Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid Xaaji Axmed Siicow looga raaligelinayay dhacdadii ka dhacday suuqa Siinay, gaar ahaan dhibaato isagu si gaar ah u gaartay. Odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac ee kulmay ayaa si wadajir ah u sheegay in xaajigu uu ka daawoobay wixii gaaray, islamarkaana uu qaatay raaligelinta loo soo jeediyay. Iyagoo dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ay khuseysay ogeysiisay xalinta xaaladdii Siinay ee ku dhacday xaajiga. Odayaasha ayaa dhanka kale hoosta ka xariiqay in shirkadda Hormuud aysan wax lug ah ama shaqo ah ku lahayn arrinta dhulka Siinay.
Shirkan jaraa'id wuxuu ka kooban yahay walaalahayo Sahal qaladkii aan ka galnay oo aan u geysanay Xaaji Axmed Siicow ayaan waxaan rabnaa si guud iyo si gaar ahaaneedba inaan uga raali gelinno Sahal Koraay, inaan ka raali gelinno Xaaji Axmed, inaan ka raali gelinno khaladkaasaan galnay. Waxaan doonaynaa si walaalnimo ah oo ahalnimo ah oo islaamnimo ah inaan ugu hoyanno kana raali gelinno, waana ka raali gelinaynaa, waana soo dhoweyhaynaa. Khaladka aan ka galnayna waxaan rabnaa walaalahan inay naga cafiyaan, walaalahan inay naga cafiyaan.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay oo gogoshaan ka dhignay dhibkii shaqaaqadii ka dhacday ee Siinaay oo walaalaheen aan gaarsiinay. Waxaan rabnaa Axmed Siicow iyo tolka inaan uga hoyanno oo ay naga cafiyaan dhibkii aan dhignay, saasaan rabnaa. Dadkaanuna waa dad isla dhashay, dad isku deegaana, culummadeenna waaye, curadkeenna waaye, dadaan isku wanaagsannaha waaye. Waxaan rabnaa marka inaan uga soo hoyano wixii naga gaaray ay noo cafiyaan, saasaan rabnaa.
Anigoo ku hadlaya magaca lixda Sahal, ahna ah nabadoonkooda guud ee Sahal, waxaan halkan u wadaarayaa shir jaraa'id oo labada beelood ay isugu yimaadeen maantay. Walaalahayn Maxamed Caddo Macalin oo inoo dhigay gogoshaan, noo fidiyey, nagana codsaday Sahal Koraaye inay arrintii Siinay ka dhacday ay maanta ka raaligeliyaan dhibkii ka dhacay oo adeerkayn Axmed Siicow kula dhacay Siinaay ayay Maxaacadda maanta gogol ka dhigeen. Annaguna waa ka ajiibnay, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Waxay naga raali geliyihiin wixii ka dhacay meeshaas inay adeerkood oo waalidkooda ah ayaguna garteen inay ka raaligeliyaan, ayay ka raaligeliyeen tolka iyo adeerkaba. Annaguna si fiican baan u soo dhoweynaynaa ehelnimada, walaalnimada. Intaa kadib, qadiyadda Siinaay annagu labada beelood haddaan naha kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa labada beelood dhibkii dhalahaa oo ka dhacay arrintaas. Marka waxaan soo dhoweynaynaa walaalahayn Maxamed Caddo Macalin ee dhibkii gaaray Axmed Siicow oo 80 jir ah inay ka raaligeliyaan kana daaweeyaan. Asagiina waxau gartay inuu iska cafiyo wiilka wax ka gaareen oo ciddaan Maxamed Caddo Macalina waa uu iska cafiyey adeerkayn, ehelka dhammaantiina ayaa cafiyey. Haddaan Sahalna ayaa annaguna cafinay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin shacabka labada beelood, Maxamed Caddo iyo Maxamed Caddo Macalin iyo Sahal waa isku cafiyeen labaduba.
Dhisaan nahay, wax walbaa naga dhexeeya, waa isu gelimi jirnay, waa naga aqbali jirnay, anaguna koor waa aqbali jirnay. Waxay la tahay sida nabadoonka uga hadlay wixii ka dhacay Siinaay meesha la yidhaah, nabadoonka ayaa ka hadlay, shaybkii waxa la gaarsiiyena waa ka hadlay oo asaguna waa cafiyey dhibtimaha ka soo gaarta. Waxaan sii codsaynaa mugga xaggayna waa ka dhammaata labadeena qabiil, xagga dowladda marka laftooda dowlad xoogay leedahay ee wiilashii mihii oo arrintaas ku gaartay, xagga dowladdana inay dowladdu ay cafisana waa ka codsaynaa, maadaama anugu aan ahayn iyo dowladda iyo shacabkooda inay ay cafiyaan oo niba shaqadiisa loo fasaxana dowladdan ka codsayna haddii naga qaadato. Intaa kadib waxay la tahay dadku waa isyaqaanaa. Dalkan Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyneha ka ah Ilaahay u qadaray oo beriga mas'uuliyadiisa haaya.
Iyo inta la shaqayso dara la qabta. Calaa kulli xaal, mugga Xasan Sheekh Maxamuud aniga gurigiisa adeera u nahay, asaguna adeeruu noo yahay. Mucaarad dowladda hadda joogta ah kuma jirno. Wiilashii maha teganaa xilsigooda alla xiro, ninba shaqadiisaan u codsayna in loo ogolaado.
Sahal iyo Maxamed Cadde waxaan isugu nimid shaqaaqadii ka dhacday Siinaay. Waxaan uga mahad celinaynaa beesha reer Sahal codsiga aan u soo jeedinay oo ay naga aqbaleen. Adeerkeenna, nabadoonkeenna, injineerkeenna wuxuu naga aqbalay wax allaale wixii Siinay ka dhacay inuu naga cafiyey. Aad iyo aad u mahadsan yahay. War Sahalow, waa idin mahad celinaynaa. Reer Sahalow, waa idin mahad celinaynaa. Guul, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Intaas kadib, labadan beelood waxay taageersan yihiin dowladda federaalka ah. Annagu mucaarad kuma ihin, mucaarad kuma ihin. Dowladda ma taageersanna? Dowladda ma taageersanna? Waxaan rabnaa inaan u sheegno labadan beelood inay ka heshiiyeen wixii Siinay ka dhacay, oon hay-adaha amniga u sheegno inaan ka heshiinay, hay-adaha garsoorka u sheegno inaan ka heshiinay shaqaaqadii Siinay ka dhacday. Labadan beelood waa ka heshiiyeen. Waxaan rabaa inaan hadalka ku darsado. Waxaa jira niman shirkadda Hormuud ku sheegay in ay Siinay shuqul ku leedahay. Siinay shuqul kuma lehey Hormuud, waa laga been sheegay. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Ciddii Hormuud iyadu rabta inay gardaraysato ayaday u taallaa, laakiin wax Siinay oo shuqulhoo ay ku leedahay ma jirto.
Ugu dambeyn, Xaaji Axmed Siicow oo hadlay ayaa sheegay inuu cafis ka qaatay dhacdadii Siinaay.
Tolka isku yimid oo maxaa caddeey Sahala waxay ku heshiiyeen waa qabaa, waana ku heshiinay. Aniguna waxay yahaan waa cafiyey, waa cafiyey, waa cafiyey. Jirkeyga wixii ahaay dhul shaqa ku maliya. Aniga dhul waxay u taallaa, daday u taallaa iyo dawlo, laakiin wixii aniga ah oo Axmed shakhsiyaantayda ah waa cafiyey milyan.
Cadda Macalin ee dhibki gaaray Axmed Siicow oo 80 jir ah inay ka raali geliyaan kana daaweeyaan, asagiina waxau gartay inuu iska cafiyo wiilka wax ka gaareen oo ciddaan Maxamed Cadda Macalina waa uu iska cafiyey. Adeerkayn ehelka dhammaantiina ayaa cafiyey, haddaan sahalna ayaa annaguna cafinay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin shacabka labada beelood, Maxamed Cadda iyo Maxamed Cadda Macalin iyo Sahal waa isku cafiyeen labaduba.
Dhisaan nahay, wax walbaa naga dhexeeya, waa isu geliimi jirnay, waa naga aqbali jirnay, anaguna koor aqbali jirnay. Waxay la tahay sida nabadoonka uga hadlay wixii ka dhacay Siinaay meesha la yidhaah, nabadoonka ayaa ka hadlay, shaybkii waxa la gaarsiiyena waa ka hadlay oo isaguna waa cafiyey dhibtimaha ka soo gaartay. Waxaan sii codsaynaa mugga xaggayna waa ka dhammaata labadeena qabiil, xagga dowladda marka laftooda dowlad xoogay leedahay ee wiilashimihii oo arrintaas ku gaartay, xagga dowladdana inay dowladdu ay cafisana waa ka codsaynaa, maadaama anuku aan ahayn iyo dowladda iyo shacabkooda inay ay cafiyaan oo niba shaqadiisa loo fasaxana dowladdan ka codsayna haddii naa qaadato. Intaa kadib